Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha loo diyaarinayo karantiilka iyo hubinta dadka looga shaki qabo inay qabaan cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay beenisay in kiis kale oo cusub laga helay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka waxay u qoondeysay la tacaalidda cudurka coronavirus, waxayna sidoo kale ay dowladdu ay amartay in la xiro goobaha waxbarashada. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in la xirayo xarunta dambi baarista ee booliiska ee CID da sababa la xiriira cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa 5 milyan oo dollar waxay u qoondeysay in lagula tacaalo cudurka coronavirus, iyadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in goobaha waxbarashada la xiro. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo dollar u qoondeysay la tacaalidda cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaare Kheyre oo saacadihii dambe ee xalay soo saaray go-aankaasi ayaa sheegay in dowladda ay qaaday tallaabadii ugu horreysay si loola tacaalo cudurkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana shaaciyey in iminka xukuumadda ay 5 milyan oo dollar ay u qoondeysay si loola tacaalo fayruskaasi corona.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay 5 milyan oo dollar oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada dalka muddo ku siman 15 maalmood oo ay ka bilaabanayso maanta oo Arbaca. Waxaana sidoo kale uu sheegay in la doonayo in la joojiyo isumaatinka, shirarka, kulamada iyo isu soo baxyada si looga baaqsado in cudurkaasi iminka uu sii faafo.
Caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn.
Xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Dunida ayaa iminka waxay la daalaa dhacaysaa saameynta coronavirus. Si weyn ayuuna u saameeyey, waxaana dhammaan xirmay xiriirka isu socod ee dowladaha caalamka. Waxaa sidoo kale istaagay waxbarashadii iyo isdhexgalkii bulshada ee dunida. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xirayo xarunta dambi baadhista ee CID da sababo la xiriira cudurka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in la xirayo waaxda faraha ee xarunta waaxda hay-adda dembi baarista ee CID da sababta la xiriirta cudurka coronavirus awgiis. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in iyada oo la raacayo awaamirta madaxda dowladda federaalk ee ku aadan ka taxadarka caabuqa gacanta ba'an ku haya dunida ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, beri laga bilaabo in la xirayo waaxda faraha ee dembi baarista dalka. Iyada oo la raacayo awaamirta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ka taxadarka faafitaanka cudurka coronavirus, waxaa shacabka Soomaaliyeed aan ku wargelinaynaa in laga bilaabo berrito, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, aan xirnay waaxda faraha ee CID da oo bixisa warqadda dambi la'aanta muddo 15 cisho ah, ayay tiri Taliya Zakiya. Amaro kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku aadan sidii markaa loogu hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku doonayso in looga hortago cudurkan, iyada oona ay socdaan dadaallo fara badan oo ku aadan hakinta ama ka hortegitaanka cudurkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay bilowday siyaabo looga hortegi karo cudurka coronavirus tan iyo markii qof caabuqa coronavirus qaba uu ka yimid Shiinaha lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa ay gaareen deegaanka Bitaale oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Kormeerkan ay si wadajir ah ugu tageen deegaanka Biitaale ee duleedka magaalada Beledweyne Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana howlo shaq u jooga magaalada Beledweyne, iyo abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu ku salaysnaa in ay ogaadaan xaaladda amni deegaanka, maadaama deegaankaasi ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi fariisimo ka samaystay ciidamada dowladda, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan istaraatiiji ah iyo baahida halkaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow iyo abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa si wadajira ugu mahad celiyey xildhibaanka siduu ugu dhiiraday inuu soo booqdo deegaanka.
Insha Allah meeshii aan soo booqano, xildhibaan soo booqana insha Allah meeshii hadda aan joognaa. Marka waxaan leeyahay meesha ciidamada hadda meesha guutada joogto, meesha hadda aan joogno furan waaya, way u baahan tahay in ciidamada lagu soo kordhiyo insha Allah. Wixii faahfaahin aniga furid un baan leeyahay.
Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo maalmahanba magaalada Beledweyne ku sugnaa, saaki waxa uu kormeer uu ku tegey deegaankii maalin dhoweed dagaalka uu ka dhacay Al-Shabaab iyo ciidamada iyo qolada macaawisleyda ay ku dagaalameen. Uu maanta kormeerku soo marayay si uu u ogaado bal xaaladda meesha ka jirto deegaan ahaan iyo baahida shacabka meesha deggan ay qabaan iyo guud ahaan ciidamada. Sidaas darteed waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xildhibaankii deegaankaasi u dhashay uu noo yimaado, soona kormeero dhibaatadii maalin dhoweed meesha ka dhacday iyo waxa baahi ka jiro dadka deegaankaasi deggan. Sidaas darteed deegaankan deegaan furan waayo, aaggiisa ballaaran yahay, mar walbana dhagarqabayaasha ay ku soo dhuuntaan.
Una baahan in la helo difaac adag iyo ciidan ku filan oo sugi kara amnigaas. Maadaama halkan magaalada Beledweyne ay degan tahay hal guuto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 27aadna ka tirsan, aagag badanna ay ka howl gasho, waxay u baahan tahay in ciidan lagu kordhiyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku libisan dareeska ciidamada islamarkaana saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhowaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay la kulmeen taliyaha ciidamada militariga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxayna kala hadleen in hal guuto oo ciidan la keeno gobolka Hiiraan si ay u caawiyaan ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay in ay ballanqaad u sameeyeen.
Waa anigoo ah Xildhibaan Daahir Jeesow. Waxaan rabaa inaan halkan fariintayda aan ka gudbisto ee ku aadan waajibaadka gaarka ah ee iga saaran deegaan doorashadayda iyo ciidanka jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada ee macaawisleyda ee aaggan ku nool. Waxaana mahaddaas iska leh guutada qaybta 27-ka, guutada shanaad oo dhallinyarteeda maanta ay i garab taagan yihiin oo ay ii soo gelbiyeen inay i geeyaan aagga muxuu ahay furunta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fariin u diro taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sida aad la socotiinba meeshaan baahi ciidan ayaa ka jirta. Runtii muxuu ahaa ciidanka qaybta 21aad guuto ka mid ah ayaa degan Beledweyne. Beledweynena aaggeeda aaduu u furan yahay, muxuu ahaay dhulkeedana is uwaan yahay. Saddex guuto, saddex urur ayay ka tirsan tahay guutada ay ka tirsan tahay. Saddexda urur ma ku filno meesha hadda aan joogo ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Maxaas kuma filno, kuma filno. NF ma aha ilaa iyo Nuur Fanax kuma filno. Runtii deegaan aad ugu dhow magaalada Beledweyne ayay cadowga gacanta ku haystaan. Biitaale waayo meesha maalin dhaweed dagaalka uu ku dhacay, waa buurkaas aad arkaysaan. Waxaan idiin xasuusinayaa khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamadaba xoogga dalka Soomaaliyeed baan xasuusinayaa, maalin dhaweeta waa tii xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan idiinla kulmeen, waa tii aad naga ballan qaadeen inaad guuto muxuu ahaay lagu kordhin doono muxuu ahaay deegaanka furun ee u baahan in la xiro difaaceeda lagana xoreeyo muxuu ahaay dadka deegaankaas. Taliya ra'iisul wasaare, arrintaas ballanqaadkeeda ilaa iyo hadda way taagan tahay. Xeradii waa la dhisay, waa aragnay, waa dhismaheedana waa socdaan. Taliya, ma socoto xerada dhismeeda? Xerada dhismaheeda way socotaa. Xeradaas waxaa loo baahan yahay ciidankii lagu xereyn lahaa in ama aad bedel ku keentaan ama deegaanka laga qoro, in budgetkeedii la diyaariyo. Intaasoo codsigayna ahaa ayaan soo jadiidinayaa. Applicationkaas iyo muxuu ahaa abiilkaas ayaan idinka qaadanaynaa sida ugu dhaqsida badan leh. Aniga cabsi ayaan qabaa haddii aanan la helin ciidamo dheeriya ama guuto kale oo dheeriya oo aaggan ka howlgasha aan la helin in cadowga ay faa'iidaysan doonaan. Waayo maalin dhaweeta markii Ceel Cale ay dhibaatada ka dhacday, macaawisleyda iyo iyaga ay ku dagaalameen, wiilashii macaawisleyda ee dowladda federaalka ee taageersanaa markii loo gurmaday oo loo galay buurtii loo galay, waa buurtan oo aad idiin muuqdo waaye maanta muxuu ahaa wiilasheenna Xamar hadda jooga oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ay ku dhaawacmeen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirkii lagu qabtay dhowaan magaalada Garowe iyo qodobadii kasoo baxay, waxayna shirkaasi ku tilmaameen inuu kala geynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shir ay isugu yimaadeen mid ka mid ah xildhibaan golaha shacabka iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkii ka dhacay Garowe, kaasi oo ay ku tilmaameen shir lagu kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay kulanka, waxayna sheegeen haddii aan dowladda federaalk Soomaaliya jawaab ka bixin hadal uu wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ka yiri shirkii Garowe, inay la qabaan hadalka wasiirka, islamarkaana uu ku hadlayay afkooda.
Shanta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, haddii aan arrintaa wasiir dowlaha maaliyadda wax laga qaban oo jawaab shaafiya aanay dowladdu ka bixin, waxaanu u qaadanaynaa afkii dowladda inuu ku hadlayo. Sababtu maxay tahay? Waa wasiir dowladda federaalka ka mid ah. Ha yidhaahdeen lama qabno. Wuxuu yidhi dagaal qaada reer Puntlandow, dowladda federaalka ahina waa idin caawinaysaa. Wuxuu u ekaaday nin afkii ra'iisul wasaaraha ku hadlaya, afkii madaxweynaha ku hadlaya, afkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hadlaya.
Wasiiru dowlaha maaliyaddu qaabku hadalka u dhigay waa qaab si saxa u tilmaamaya inuu matelo oo uu tale meesha ku tegey. Cidda beenin karta ama rumayn karta waa madaxda qaranka ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Ayaga si saxa looga rabaa inuu wasiiru dowlaha maaliyadda hebelkaa Xayir uu ku tegey tala oo afkii uu xukuumadda iyo afkii madaxweynaha ku hadlay, sidaana uu ku dagaalgeliyey oo uu runtii yidhi gobolka Sool iyo Sanaag inaad soo celiso ayaan kaa rajaynaynaa, weliba dhiirani iyo raganimo uu mudane Deni maamul goboleedka Puntland uu ku boogaadiyey. Sidaa darteed xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka ayaan jawaab ka sugaynaa sidaa la tilmaamay. Ereyga ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan, mudane Deni wuxuu ku baaqay shir dambe oo la iskugu yimaado. Waxaan ognahay shirkin shirkii ka horreeyey in dagaal uu ka dhacay, madaxda qaranka ugu sarreysana lagu ihaaneeyey, ilaa maantana maamul goboleedada iyo madaxda ay ku kala maqan yihiin. Sidaa darteed shir dambe oo uu mudane Deni uu ku baaqay iyo Garoowe waxay la tahay inaanay oolin oo ay uun tahay runtii dhibaato hor leh iyo waxaan waxba ka soconaynin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro, isagoona sheegay in shirkaasi lagu carqaladeynayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddii lagu sheego isir lagu sirayo, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay noqonaysaa isir haddii qabiil qabiil loo kalo oo ta meel midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo soomaalinimadiiba in ay baaba'do. Taa markaan halkaa uga gudbo, anigu shaksi ahaan waxaan u arkay shirka ka dhacay Garowe mid jaanis siinaya haddii la bilaabo colaad Soomaaliya iyo Somaliland bilaabaya inay sii kala fogaato midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee hadda ay bilaabeen inay wada hadalkooda bilaabaan labada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ay ku bilaabeen meesha la yidhaaho Addis Ababa. Shirkaasi inuu taa ka soo hor jeedo, haddii colaad lagu baaqay inuu taa ka soo hor jeedo oo burburinayo, oo weliba wasiir ka mida dowladda federaalki uu yidhi Puntland ee dagaal gal, annagoo dowladda federaalka ana waa ku caawinayna uu yidhi, waxay u muuqataa in lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in kiis kale oo cudurka caabuqa ee coronavirus laga helay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho baraha bulshada dadka isticmaala inta badan lagu faafinayay in kiis labaad laga helay qof Soomaali ah, islamarkaana baaritaan u aaday saakigay isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo la hadlay telefishinka Somali Cable, arrintaasina ku tilmaamay arrin inta badan dadka baraha bulshada iyo dad dana gaar ah ay faafiyeen. Oo kan asigoo warbaahinta Somali Cable la hadlay.
Annagu sidaad la socotaan waxa weeyaan maasejo mise risaalado Aan ilaa iyo maalintii waxa kan ay bilowdeen wasaaraddu ay isku dayeyso in shacabka Soomaaliyeed ay ku wacyigelisaa jira. Yaan lagaga faa'iidaysanin daruufta jirta darteed in dad gaara ah ay si gaar ah ay walwal aan jirin ay run ahaantii ay abuuraan. Waana waxa weeyaan kayska la sheegayo saakaydan ma garanayo, ilaa iyo hadda ma ogin annaga qof machine certified ah oo lagu baarayo cudurkaas wax uu caddeeyey ilaa hadda waddanka kuma hayno. Wasaaradda caafimaadkii dee oo mas-uuliyadda mandate-ka waddankoo dhan haysayna waa annaga. Marka waxaa nala muuqata in dadka dad ay jiraan ay rabaan inay dadkii ay niyad kiciyaan, laab kiciyaan, jaaniskan mise fursaddan ay kaga faa'iidaystaan ayagoo dana gaara wato. Annagu taasi aad iyo aad aan run ahaantii uga soo horjeednaa. Taasina micnaheedu ma ahan, marnabana micnaheedu ma noqonayso in cudurku uusan gaari karin, uusan soo gaari karin waddanka. Waxaan la socnaa kayskii aan annaga maalin dhaweeto aan sheegnay inaan gacanta ku hayno. Waa run, way jirtaa. Dadkoo dhanna annaga waxaan rabnaa in waxa kani ayan sii fidin darteed waxaan mar walbana ugu degaynaa in aan ay ka fikiraan midda koowaad uu yahay badqabkooda, ayagoo ku fikirayo in ay qaataan talooyinka iyo waxyaalaha.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu fuliyey go-aankii kasoo baxay guddiga ka hortaga xanuunka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Brofesor Jeeki Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in laga bilaabo taariikhda beritoole si rasmi ah uu u dhaqangeli doono go'aankii ay soo saareen guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus oo si xoogan looga diyaargaloobayo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxuuna fariin u diray dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga gobolkani Awdal.
Waxaanu halkan ka bayaaminaynaa ama aan wargelinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, anigoo tix raacaya go-aankii guud ee ka soo baxay guddida la tacaalidda iyo ka hortega markaa xanuunkan Ilaahay nooma keenee COVID-19, oo ahaa in muddo 4 wiik ah la fasaxo dhammaan waxbarashada. Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beritoole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin, muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo ah mid fidaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa waynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan innaga ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaadhsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajaynaya Ilaahay waxba inaynu inoo keenin, Ilaahay baynaynu baryaynaa, aynu tala saaranaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxbarashada muddadaasi waa inaynu go-aanka u hogaansano ah guddida heer qaran ay soo saartay, inaynu u hogaansano. Marka dugsi kasti waxaynu faraynaa muddada 4ta wiika inuu fasax yahay, gaar ahaan sidaynu maamulayaasha ku wargelinay waa in ardaydana loo diraa ama waxaa dhahaa homework ama layli shaqo guri oo muddadaasi ay ardaydu dugsiyada joogaan inay ka soo shaqeeyaan. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu markaynu soo noqono sidaynu u kabi lahayn hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin iminka waxaynu u dhegnugulinahay ama aynu raacaynaa awaamiirta guud ee ah fasaxaasi oo ah ka soo baxay heer qaran, heer gobolnaana ku hadlee bahdii waxbarashada. Waxaan leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa oynu ka howlgalnaa sidii fayaqabka ama bedqabka caruurta aynu gacanta ku hayno, xaggii caafimaadkana marka aynu la tacaalnaa. Weli wax kii soo jira Oo de Jamhuuriyadda Somaliland laga dhawaaqay ama gobolka Awdal ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee bahda caafimaadka oo inooga dhow ama qaybta caafimaadka iyadoo qusaysa waxa ayna tiri waynu ku dhaqanaa. Xanuunkan waxa la dawo malaa, ka horteg buu leeyahay. Markaa ka hortegga waxaa ka mid ah inaan dee laysku soo bixin oo goobaha laga taxadiro.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray goobaha loo diyaarinayo karantiilka iyo hubinta dadka looga shakiyey inay qabaan cudurka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Isbitaalka Mardiini ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya xarunta ugu weyn ee lagula tacaalayo dadka uu soo rito coronavirus-ku. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray isbitaalka Martiini, waxaana uu soo indheindheeyey qeybaha isbitaalkaas uu ka kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa u kuurgalay qaabka iminka loo qaabeyn karo isbitaalkaas oo xukuumadda uu shaacisay inuu noqon doono xarunta lagula tacaalayo dadka qaba coronavirus. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhinaca kale tegay goobaha loo diyaariyey karantiilka dadka looga shakiyey cudurkaasi. Xarumahaas oo ku yaala Muqdisho ayaa hadda waxaa ku jira dad kooban oo dhowaan wasaaradda caafimaadku sheegtay in la karantiilay, qof ka mid ahna dadkaas Isniintii la xaqiijiyey in laga helay caabuqa coronaviruska. Dowladda ayaa ku howlan dhamaystirka xarumo lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, halka isbitaalka Martini loo asteeyey in lagu daweeyo bukaanada uu cudurku haleelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo ka hortagga caabuqan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay'adaha dowladda ee hawshan ku howlan. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xarunta cilaajka ee Daarultooba ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ah muddo toddobaad ay u xirayaan howlaha cilaajka sababo la xiriira cudurka caabuqa ee coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Xarunta cilaajka ee Daarutowba ee magaalada Muqdisho oo lagu daweeyo dadka la xanuunsan isha, jinka, sixirka iyo wixii la midka ah ee ka kala yimaada gobolada dalka iyo degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta shaaciyeen in muddo toddobaad ah la xiri doono xaruntaasi. Gudoomiyaha xarunta Daarutowba Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa sheegay in caabuqa coronavirus awgiis ay u xiri doonaan xaruntaasi muddo toddobaad ah, maadaama goobtan ay isugu yimaadaan in ku dhow 700 oo qof.
Halkanna waa xaruntii. Runtii waxaa laga digay oo in badan dadka khubarada ah ee culimada ah iyo maaragtay dadka ru'asada ama maaragtay madaxda waxay ka digtay in meelaha mujtamacaadka ee dadka ku wada kulma in maaragtay ugu fududahay in laga kala qaado cudurka isaga. Marka saa darteeda, maadaama aan ka shaqeynayno ama shaqadeenu ay tahay xanuuno ruuxi ah ama nafsaani oo dadka muslimiinta runtii ku dhaca oon cilaajinayno, runtii maalintii markay ugu yartahay taqriiban halkan waxaa isugu timaada 600 oo qof ilaa 700 oo qof baa isugu timaada oo markay ugu yartahay, haddii kal kasii badan. Marka waxaan istusinay maadaama meeshan meel maaragtay waasac ay tahay, dadkiina ay aad tirada ay ugu badatay, kuleelo iyo maaragtay bishii maarsna lagu jiro iyo maaragtay Allahu mustacaana neefaf ay isku neefsanaya intaba, waxaan isniri hadaladii khubaradii culummada iyo madaxdii intaba soo jeedisay, waxaan isniri maadaama dad badanna ka imanayaan wadamada maaragtay dalka banaankiisii ah ama maaragtay waxa idinku soo hoosgabadaa. Marka istusnay markaan maaragtay aan qaadanay dadkii culummada ahaa, ru'asadii iyo madaxdii intaba taladooda aan qaadanay, waxaa inoo soo baxday insha Allahu tacaala, maadaama madaaristii, iskuulaadkii, jaamacadihii, meelihii ijtimaaca ka dhacay o dhan la fasaxay, in maadaama annagana dadkii iskuulaadka dad ka badan oo kale ama dad la eg maadaama halkaa aan ku kulminayno ama halkaa lagu cilaajinayo, waxaan maaragtay aan go'aansanay in hal isbuuc oo kale ah in maaragtay aan xoogo yaro hakataan gelino shaqadii cilaajka ahayd. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu sheegaya insha Allahu tacaala, maanta waa maalin Arbaco ah, beritoolo Khamiisa waan soo gebagabeynayna insha Allahu tacala, waan shaqaynaynaa. Jumcaha awal aana shaqayn jirnay, sabtigan oo soo socda wixii ka bilowda ilaa sabtigiisii kale shaqada way joogsanaysaa insha Allahu tacala qur'aan saarka.
In qur-aanka awgiis dawo looga dhigay ayna caafimaaday.
Sida hadda maanta aad arkaysiinba, hooyo Soomaaliyeed ee runtii xalama habeen horete indha beeshay oo shalay indhalahayd oo xalay indhalahayd, saaki ayadoo gacanta la wada Ee la soo geliyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan runtii indhaheeda ugu soo celiyey kalaamka Ilahay subxaana wa tacaala markii lagu akhriyey.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa baaritaan labaad waxa uu ku sameeyey dhallinyaradii kusoo baxday Shaqo Qaran. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaa baaragelinkii dambe ee maalnimadkii shalay ka ambabaxay halkan oo xarunta guud wasaaradda arrimaha gudahu ku leedahay gudaha Hargeysa howlwadeennada xafiiska bixinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo kusii jeeda deegaanka Dararweyne oo jihada dhanka bari ka dhaca Hargeysa, islamarkaana masaafaan jiray in ka badan 30 kilomitir, si dhankooda diiwaangelin casriya ugu sameeyaan mar kale dufcaddii labaad ee dhallinyarada carbiska Shaqo Qaran oo xilligan mar kale loo qorsheeyey in tababar ku qaatan xerada ciidamada Dararweyne. Oo kooxdan uu hogaaminaya madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland Yaasiin Cismaan Diiriye oo ku jiray qaranqalabka diiwaangelinta noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa gelinkii dambe ee shalay ka ambabixiyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiguri, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyaguna cabaarafiidnimadii xalay gaadhay deegaanka Dararweyne ee socdaalkooda ku qotomay.
Maanta waxaan halkan ku sagooteynaa tiimkii diiwaangelinta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha guddiga Shaqo Qaran oo agaasimaha guud u madax yahay ay ka soo codsadeen wasaaradda arrimaha gudaha in loo diiwaangeliyo qoladaa imika gelaysa Shaqo Qaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhuna aqbalay. Dabeedna wasaarad ahaan aan isu diyaarinay hawshaa in loo qabto, ayna noqonayso in la diiwaan geliyo oo kaadhadh cusub loo sameeyo oo lagu soo xidho seerfarka wasaaradda arrimaha gudaha tiimkaa iminka bilaabaya Shaqo Qaran, si ay u sugnaato xogtoodu, isla markaana iyaguna ay u haystaan dokumenti caddaynaya inay Shaqo Qaran ka tirsan yihiin. Waxaan halka kusii sagooteynaa tiimka hawshaas soo fulin doona oo ah tiimkii diiwaangelinta kaadhka aqoonsiga ee wasaaradda. Tiimkaa waxaan leenahay hawshaas hawl qaran weeye oo muhiima oo wanaagsan.
Waxaana xili hore saaka si rasmi u gudagaleen kala saaridii sidoo kale kala hufidda dhalinyarada barnaamijkan kusoo baxay oo dhankooda mar kale shaki laga qabo in imtixaanadii sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ay kasoo gudbeen ay dad kale uga soo gudbeen, balse diiwaangelintan casriga ay tahay mid kala saaraysa si loo helo ciddii ku habboonayd iyo sidoo kale dhalinyarada xulka ay la rabo in marxaladan adag ay kasoo gudbaan. Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta kaarhka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Maxamed Rashiid oo ka socday shirkadda Sahaljet oo dhankeeda qayb naxadle ka qaadanaysa barnaamijkan ayaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen diiwaangelintan casriga ay samaynayaan.
Afka wasaaradda arrimaha gudaha, guud ahaan xafiiska guud ee diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fulinaynana awaamiirtii uuna soo amray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ahayd la shaqaynta Shaqo Qaran sidii loo diiwaan gelin lahaa shaqaalaha Shaqo Qaran, iyadoo lala kaashanayo xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo shaqaalihii rasmiga ahaa ee hawshaa ku guuleystay. Hawshana saaka si fiican ay u bilowmatay 5tii subaxnimo, qalabkiina ilaa imika si fiican aynu ugu shaqaynayno, hawshuna ay si fiican u socoto, iyadoo warbiximaha dheeraadkana uu bixin doono agaasimaha Shaqo Qaran. Hawshuna ilaa imika si fiican bay u socotaa. Qalabkan casriga ayaan adeegsanana waa qalabkii biometrica, wuxuu kaashanayaa xogtii qaranka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saxayaa qof kastaba magaciisa. Hawshuna ilaa imika si fiican ayay u socotaa.
Barnaamijkani waa barnaamij casriya oo biometric registration systema oo ku xidhan national ID-gii oo xaggani wasaaradda arrimaha guduhu ay ka joogto. Systemku waxa uu soo koobayaa, ilaalinayaana xogtii national ID-ga. Qofkana mar kale iskuma dayi karayo inuu mar labaad isdiiwaan geliyo. Marka xogtani waa xog aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo faa'iidooyin fara badan ay u leedahay nidaamkan biometrigii oo hore u soo isticmaalay oo hore lagu soo guuleystay haddii la eego muxuu ahaye immigrationka oo biometrigan aad u soo isticmaalay. Waxaa sidoo kale isticmaalay hay'adda shaqaalaha dowladda oo iyagu laftarkoogu lagu soo diiwaangeliyey shaqaalihii dowladda, taasoo laftarkeedu keentay in laga ilaaliyo in Dadkii ay laba jeer isdiiwaan geliyaan, halkaasna ka soo baxday dad aad u fara badan inaan isdiiwaan gelin. Marka nidaamkani waa nidaam aad iyo aad u muhiima, technicalina shirkadda Sahaltech ay hirgelisay.
Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, uu dhankiisa goobtaasi ka hadlay islamarhaantana faahfaahin ka bixiyey ayaa waxau yidhi sidan.
Waxaanu bilownay diiwaangelintii rasmiga ahayd ee dhallinyarada ku soo xarootay xarunta Dararweyne. Dhallinyaradaas systemka la isticmaalayo oo ah systemkii diiwaangelinta madaniga, waxaa iska kaashaday hirgelinta arrintan ama diiwaangelinta barnaamijkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka mas-uula diiwaangelinta madaniga ah, oo system lagu kala garan karo ciddii wax qalada wadiyo cid kaleba soo saari karta, shirkadda Sahaltech oo ah shirkad Somaliland howlo fara badan u haysa, dhinaca farsamada iyo IT-gana aada ugu xeel dheer, iyo xafiiska Shaqo Qaran. Ujeeddadaan ka leenahay diiwaangelintan waxa weeye in halkan ay ka soo baxaan ciddii aan shuruudaha buuxinayn. Matalan, haddii qof uu ku soo galay magac kale oo uu isku soo diiwaangelay ama magac kale sheegtay, waxaa qabanaya systemkan iminka lagu diiwaangelinayo. Haddii aanu jaamacad ka bixin, iyana waa la mid. Wax kastoo shuruudaha ka baxsan ayaa halkan lagu diiwaangelinayaa. Intii saaka la bilaabayna waxaa noo soo baxay dhowr qof. Waa arrin cadaaladda sugaysa, muwaadiniinta u xaqsooraysa, oo aanay suurtagal noqonaynin in qof dugsi hoos sare ka soo baxay iyo mid jaamacad ka soo baxay aanay wada sheeganin shaqadii qaranka, iyo qof aan muwaadin ahayn inuu soo galo halkan. Waxaasoo dhan bay reebaysaa diiwaangelintanu. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu tababar usoo xiray agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Tababarkan oo soconaya muddo 4 cisha, islamarkaana muhiimadiisu ahayd mid ku qotonto barashada iyo sidoo kale iswadaarsiga laha kala duwan oo la xidhiidha 16-ka abrac maamul ee loogu talagalay in shaqaalaha dowladda ku dabaqaan shaqa maalmeedka caadiga inta badan ka qabtaan xafiisyada dowladda ee dalka, kana qaybgeliyaan badiba agaasimo waaxyada waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda. Way bixinayeen brofesor iyo sidoo kale aqoonyahanno aqoon durugsan u leh cilmigan oo ay qayb kahayn Brofesor Iid Salaan iyo xubno kale oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Ay waxaa si rasmiya cabaaragelinkii dambe ee shalay kusoo gunaanaday hoteelka Mansoor Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Yuusuf iyo sidoo kale Yasmiin oo agaasimo waaxyada waxyaha shaqaalaha ee wasaaradaha howlaha guud iyo sidoo kale beeraha oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha kulanka. Waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabihii ay ka barteen kulanka intii uu soconayay oo ay dhankooda si aada u soo dhoweeyeen.
Anoo ku hadlaya afka HR-ada wasaaradaha halkan tababar ku qaadanayay muddada 4ta cishaa, waxaan mahadcelin ballaaran aan u jeedinaynaa agaasimayaashii, agaasime ku-xigeenadii iyo shaqaalihii hay-adda shaqaalaha ee muddadii 4ta cisho ahaa halkan tababarka nagu siinayay. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u celinayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo qeybaha HR-ada ee ka soo qayb galay muddadii 4ta cisho ahayd, muxuu ahaa, workshopkan dib loogu eegayey, muxuu ahaa, habraacyada shaqaalaha dowladda buuggan. Runtii wixii aanu filanaynay iyo wax ka ballaadhanba waanu gaadhnay, muxuu ahaa, waanu ka gaadhnay, muxuu ahaa, workshopkan.
Haddaan usoo gudada dhaadhaco, saddex tuduc oo aada iyo aad iyo aada u muhiima ayaanu ku baranay, faa'iido badanna noo leh. Saddexdaa tuduc oo kale ahaa recruitmentkii, performancegii iyo code of conductigii. Run ahaantii waxaa inoo soo kordhay waxyaabo badan oo inaga maqnaa, sababtoo ah dadku markay discussion sameeyaan waxaa kasoo baxda faa'iido aan hore loo haynin. Qof walba waxbuu soo kordhinaya, kana waxbuu ka faa'iidaya. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo, ina lasii xoojiyana aad bay u qurux badan tahay.
Farxaan Aadan Haybe, dowladda xafiiskiisa oo qabanqaabiyey qarsoomidda kulanka
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha qaarahisooyaashigan iyo tababarka ka qayb galay ee ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda dhammaantood.
tababarkan ayaa halkaasi kaga waramay Sharci ee dhanka maamulka dowladda.
Waxaan si qiimo la milgale ugu mahad celinayaa
macallimiintii bixinayay tababarka.
Oo runtii isaguna juhd iyo dadaal badan geliyey.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee World Banka, ee agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan joogay ee hawshaa la daadihinayay. Iid waxaynu ognahay ahamiyadda ay leedahay inaynu shaqaalaha guud ee qaranka tayeyno, aynu si togan aqoontooda iyo sulukiyaadkooda kaleba u dhisno. Qaybun bay ka tahay tani inaynu gacmaha isu qabsano sidii aynu u heli lahayn in qarankeennu adeeg wanaagsan helo. Ilaa aynu shaqaalaha iyo cududa shaqaalaha dhisnana, oo ka bilaabmaysa waaxyaha cududa shaqaalaha, oo aynu nidaam dadka u siman yahayn oo habraacyada sharciya dhaqan gelinana, waxaa hubaala inaanan helahayn sidaynu u doonayno in mustaqbalka ubadkeena iyo jiilka kusii xiga ay helaan adeeg wanaagsan oy ka mid noqdaan waddamada horumaray. Tababarada waaxda cududa shaqaalaha culays badan baa idin haysta, waan ogahay. Wax waa fududaynay oo admin financeyada in laydisku bedelo iyo in laydinka hoos saaraaba qayb waxay ka ahayd in culayska iyo pressureka idinku dhacaya laydinka kor qaado. Tallaabooyinkaanu ku fududaynay ka mid ahayde, waxaanu ciyaar iyo xiisuun iska jeclaanay may ahayn. Taa horta waa ina ogaataan, waa mid. Ta labaadna waxa weeye, wax badan baa idin dhiman, waa run. Tababarkani kii horreeyey maaha, biidni waaxid alaxad kii u dambeeyana noqon maayo. Hadday gudatay iyo hadday dabatay dabadda, waxaynu doonayna inanu kaga maaranno maxadkeena shaqaalaha. Waxaanu ku wadnaa redesigning, inaanu curriculumkiisa dib u eegno oonu masters degree gaadhsiino, inay bilaabanto bilaha May hadday ugu soo horeyso, bacda Ramadaanna waa suurtagal. Wixii aynu kaga maarmayno maxadkeena ee tababar iyo aqoon iyo kororsiinyo tayeenta aqoonta aynu kaga maarmayna, wixii aynu ka maarmayno waa ka tashanaynaayoo wixii awooddu inoo saamaxdo. Wadamo badan baan doo xidhiir leenaho, maxadka Uganda ka mida, Gimbaha Gaana ka mid oo nala habeynaya maxadka shaqaalaha doo heshiis aanu gallay imika. Ka Civil Servant University-ga waxaa ka mida Ethiopia. Experience tour baa la samayn karaya xitaa. Waa idiin fakiraynaa wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo ee la haysta mashruuca wixii loogu talagalay. Waa idiin fakiraynaa, waanan isku dayaynaa in wax idinkala qabano si aan u helo. Laakiin shay waa muhiim, labada hawlood ee maanta tababarka ku qaadateen ee ah sida shaqaalaha loo soo qorayo iyo performance-ka iyo koodhka, waa saddex, sorry, waa saddexda ugu mudan inaynu tayeyno shaqaalaha. Hadday tahay shaqaale la anshax marinayo, waa in koodhkii shaqeeyo, guddidii anshaxu shaqayso. Hadday tahay shaqaale la abaal marinayo, loo sameynayo in la dallacsiiyo ama loo sameynayo demotion, hoos loo dhigo, ama loo sameynayo abaalmarin la siiyo, ama agaasimo waaxeed laga dhigo, iyadana waa inay timaado qiimeyntii oo ku timid si cadaalada.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ka dhalan karta in la joojiyo duulimaadyada waddanka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Midowda wakiilada duulista iyo dalxiiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saameynta uu cudurka coronaviruska ku yeeshay isku socodka dunida iyo go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta diyaaradaha heerka caalami ee imaan jiray dalka. Gudoomiyaha midowda wakiilada duulista iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SATA, Maxamed Abuukar Maxamed, ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee ahaa xayiraadda hawada Soomaaliya muddo gaaban, laakiin waxa uu xusay dhanka kale in khasaaro uu ka dhashay arrinkaasi, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, wasiirka gaadiidka duulista hawada, dadaalkay wadaan oo ah dadaal lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, ummad jilicsan ah inuusan dalkeena soo gaarin. Waana ku garab taagannahay wax kasta oo nooga aadan insha Allah, oo wacyigelinta ugu horeysana waa ka qayb qaadanaynaa. Hana lagu dadaala nadaafadda, ummaddu ha ku dadaaleen. Dhibaatada kaleoo dhacda waxay tahay saameynta ugu badan oo uu cudurkaanu keena waxaa ka mid ah isu socodka adduunka ayaa joogsaday. Isu socodkaasna dee waxa ka shaqeeya waa annaga. Marka waxaan rajayneynaa bahalka la yidhaahdo dhibka jira, dhibkaasna oo aad iyo aada ugu dhacay.
Waa dadka wakiilada duulimaadka oo ah dadka ka shaqeeya shaqadan. Saad ogtihiinba, cudur lagu tashanayay ma ahayn, inuu dhacaayo ma ahayn. Tigidhadana qofka waxaa laga yaabaa iyo duulimaadkaba inuu wakti badan uu ku jiro oo wakti badan uu ku jiro oo laga yaabo inuu isticmaalayo qofku inuu isticmaalayay 6 bilood kabacdi markuu baxayo tigidkiisa wuu jaranaa, bil kabacdi markuu baxayo waa jaranaa, caafimaadkaa loo jaranaa, waxbarashadaa loo jaranaa, dadaa maqan, kuwa wadamo kale ku maqan, kuwa halka la yidhaahdo wadamo dheerdheer jira, ganacsatadiyaa maqan. Sidaas la ajligeed marka cilladda ugu weyn uu leeyahay waxay tahay si deg dega adduunkii ku kala xirmay. Marka khasaare aad iyo aad u ballaaran ayaa wuxuu naga qabsaday lacagaha oo ugu badan diyaaradaha internationalka ah ee adduunka nagu xira. Sidaad ogtihiinba dee dadkaanu shaqadoodii ay sidaas tahay. Marka khasaaro badan ayaa wuxuu ka yimid tigidhadaas, cidda mas'uuliyaddeeda qaadan doonta iyo kala xirnaanshahaas oo ku dhaca. Marka dadka Soomaaliyeedna aada ugu saameyn u badan yahay.
Waxaan weydiiyey su'aal ah: dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon, maadaama dad badan oo tikidyo u jarnaayeen ay la kulmeen go'aanka dowladda?
Arrintaasu saameyn weynay ku yeelatay, lianna waxaan wax la ogaana maahan. Dowladdu horta inay xirto waa dadaal ay u samaysay, laakiin waxaa weeye macnaha waxaa laga rabaa dowladaha qaar siday u wajaheen waxaa weeye muwaadiniintooday jaanis siiyeen. Dowladdanada hadda tabar ma ay leen, laakiin dalalka qaar diyaaraday usoo dirtay dalkoodii oo dalalka ugu dhow ay ka qaadaya. Marka annaga waxaan rabnaa qodobka ugu culus wuxuu yahay intaas aa sheegtaa jirta, dad meelo badan transit ka yaa jira, dad waqtiga ku dhacaa jira, timekaasoo dhan ku dhacaa. Soomaalidu inta ugu badan dalalka ay maraan waxaa ka mid ah Turkiga, Nairobi, Addis Ababa, Kampala, Dubai, Jabuuti, meelahaasoo dhan way maraan. Marka dalalkii u furan oo markaas furan, haddii jirto in dadka transitka ku bataan, waxaa la rabaa in diyaarad loo diro oo dowladdu ay ka qayb qaadato in dadkaas hadday go'doomaan, leanno meelo badan oo adduunka ay ka yimaadeen, in meeshaas laga doono, laga soo qaado oo dalkoodii la keeno. Taas lagama xiri karo. Haddii jirtana waa ogaa doonaa, waana u gudbi doonaa wasaaradda gaadiidka.
Maxamed Abuukar Maxamed, guddoomiyaha midowda wakiilada duulista iyo dalxiiska Soomaaliyeed, mar kale ayuu ii xaqiijiyey in khasaaro ay jirto, balse amar alle dartii ay wax walba u dhaceen, laakiin dowladdana laga rabo dadaallo ku aadan khasaarahaasi.
Runtii waxaan waa wax dhacay, waaye qadar Ilaahay waaye, wax lagu talagalana maaha. Laakiin waxaan hubaa khasaare aada iyo aada u weyn ayaa wuxuu ugu jiraa dadkii ka shaqay jiray dhammaan, ama international ahaadeen ama local ahaadeen, dhinacan khasaaro weyna ugu jira. Waxaa kaloo khasaaro ugu jira dadka Soomaaliya sidaa sheegtay, noocyadaas kala duwan isugu jira oo ayaguna aan ku talagelin. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyadoo dalkanagu noo xiran yahay oon cudurkan laga dadaalaya inuu dalkanaga soo gelin, haddana in fiiro gaara loo yeesho dadkaas iyo dhibaatooyinkaas sida loo xali karo laysla fahmo.
Midowga ayaa ugu dambeyn codsaday in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo sharciga duulista rayidka, kaas oo ay horey usoo meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si Soomaaliya isku filnaan u gaarto.
Baaqiga ugu dambeeya wuxuu yahay adduunka hadda wuu kala xirxirmay, waa ujeedaa maantay cudurkaasaa yimid, adduunkiina hadda wuu kala xirmay. Waxaa jira sharci hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda gaadiidka ay u gudbiyeen labada gole, labada golena ay soo saxiixeen. Labada gole weliba markay saxiixayeen aan baaq u dirnay, aadna uga codsanay inay soo dedejiyaan sharcigaas. Wuxuu xaq noo siinaa inaan diyaarad Soomaaliya Airline-na aad iyo aad u taakulaynaa, sidaasoo kale in ganacsatada Soomaalidu diyaaradda Soomaaliya taargadeeda ay leedahay ay soo kiraysan karaan, sidaasoo kale in dad Soomaaliyeed ay tababar ku qaadan karaan dalka gudihiisa, duuliyaal aan heli karno, crewga diyaaradaha ka shaqeeya aan heli karno, dad badan ay shaqo ka heli karaan, IATA-dii dalkaanu lahaa, lambarkii IATA-da ee dalkan Soomaaliya uu isticmaali jira uu soo noqon karo. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaan ugu baaqo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u saxiixo, si aanaanba ugu baahan taargada dalkanaga aan isticmaalno, aviationkanagana aan wax walba ka helno, dad badan oo kumanaan Soomaaliya airportada Soomaaliyana ay ka shaqey karto.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in muddo 2 maalmood la xiro goobaha waxbarashada ee Hirshabeelle, kadib markii dalka Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka caabuqa ee coronavirus. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Jowhar waryahayaga Liibaan.
Shirkan aan caadiga ahayn golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa ay ku ansixiyeen miisaaniyad 2020-ka, taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan ayaa shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa shir gudoominaya shirkani, iyadoo goobjoog uu ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana looga hadlayay arrimo kala duwan ee la xiriirta miisaaniyadda 2020-ka iyo khatarta saameynta ba'an ee ku hayo coronaviruska, sida bulshada looga wacyigelin lahaa khatartaasi, iyo warbixin laga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay meel mariyeen miisaaniyadda 2020-ka oo ka kooban dakhliga gudaha ee kasoo xarooda iyo deeqaha laga helo dowladaha la xiriira iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ay gaaraysaa miisaaniyadda 14,010,984. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si qoto dheer kaga hadlay saameynta cudurkan khatarta badan ee coronaviruska, iyagoo isku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo. Waxaana la joojiyay guud ahaan goobihii waxbarashada, jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka 2 toddobaad. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaana loo gudbi doonaa miisaaniyadda si ay u ansixiyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona cod u qaadi doono. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan.
Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $14,010,984 sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleete waxaa si aada ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku layn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen: kow, in laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete intii uu kulanku socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo. Dhammaantood waxaa bulshada ay u soo jeedinayaan golaha wasiirada in ay yareeyaan ama ay joojiyaan si muddo kooban ah goobahaas ay ku kulmi lahaayeen. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxa uu ka xog wareystay madaxweynaha wasaaradaha iyo sida ay u shaqeeyaan. Dhammaan wasaaraduhuna waxay soo gudbiyeen halka ay wax marinayaan iyo waxaa ka qabyada ah. Kulanka waxaa la isla gartay in wasaaraduhu ay dardargeliyaan howlahooda, isla markaana ay u qabtaan bulshada wixii loogu magacaabay ama loogu dhiibay howlihii ay ka filayeen. Shirka guud ahaan qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa maanta uu kulankaas uu guddoominaya madaxweynaha. Intaas ayuuna kusoo gabagaboobay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2020 waxaa si rasmiya lagu soo gabagabeeyey shirweynihii la magac baxay Samataris, islamarkaasina u dhexeeyey qaar ka mid a beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Shirkan oo afartii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Palace ee magaalada Burco. Shirkan oo ahaa mid la isku turxaan saarayo islamarkaasina lagaga tashanayo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo danaha u gaarka ah labadan beelood ayaa maanta markii uu soo dhammaaday waxaa la wadaagay qodobadii ka soo baxay gudoomiyaha shir guddoonkaasi.
Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. Sidoo kalena waxay ugu baaqayaan bulshada kale ee reer Somaliland dhammaantood inay sidaasoo kale walaala noqdaan oo gacmaha isqabsadaan dhammaantoodba. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimmada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. 6, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. 7, si loo wajaho isbeddelka geeska ka socda Geeska Afrika iyo arrimaha masiiriga ah, shirku wuxuu ku talinayaa in xukuumaddu wadatashi mugle kala yeelato golayaasha qaranka, axsaabta iyo qaybaha kale ee bulshada, iyada oo la ilaalinayo dastuurka qaranka lana dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, xanuunka caalamka ka dilaacay ee coronavirus, shirku wuxuu ku talinayaa in Ilaahay la tala saarto, ducadana la badiyo, taxadar caafimaadna la qaato. 9, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan derisyada nabad ku wada noolaansho iyo walaalnimo. Wabilaahi towfiiq.
Iyaguna waxaan dhankooda ka maqnayn salaadiinta iyo cuqaasha labada beelood iyo sidoo kale orgooyinka kala socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo hadalkooda qaatay islamarkaasina ku dheeraaday ahamiyadday nabaddu leedahay iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Waxaanay duco iyo dardaaran ka jeediyey madashaasi.
Waa shir nabadgelyo oo Somaliland oo dhan u furan. Waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Cid alla ciduu durayo shirkaasu ma leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin raggiinnaa shirka ka soo qayb galay ee jiidaha fog ka yimi.
Waxaa weeye runta laga sheega hadalka. Shirkan wuxuu ka turjumayaa danaha ummadda Somaliland, wixii ay isla gartaan ayuu ka turjumayaa. Beelaha kale Somaliland ka soo qayb galayna waa u mahadinaya, waa u mahadnaqaya. Waxaana leeyahay shirkayga ku soo dhowaada, wixii aad garan weydaan dee wana weydiin kartaa.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo. Waxaannu diyaaru nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baannu diyaaru nahay.
Annagu haddaannu labadan beelood nahay, waxaannu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambayse la gelayey, turxaansaarkeedii taannu u qabsannay taasay ahayd. Waa daweynay, Ilaahayna waa ka baryayna Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala.
Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay in aynu dhaqanka iyo siyaasadda, inkasta oo aanay kala maarmayn, haddana aynu inta aynu kala ilaalin karno kala ilaalino.
Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna waxaa layidhi daxarka geel ma wada xidhaano, hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadanay qodobadaa, waanu ku faraxsannahay.
Si gaara ayaan u jeclaysanaynaa in midho dhaxalgali ka soo baxo, waanu ka soo baxay go'aamadii halkaa laga yeedhinayay maanta. Annaga aad iyo aad iyo aad buu qalbiga noo dejiyey. Qodobadaad soo jeediseen aad iyo aad iyo aad baan iigu taageerana.
Anigoo ku hadlaya magacii ama beesha Habar Awal, waa soo dhoweynaynaa shirka Samatalis. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waajibaadka wixii dooran ku leenahay eena loola yimaado ee shaqo ahna diyaar baanu nahay inaan idinla qabano, insha Allahu bismillahi kariim.
Koleyba qodobadii laga hadlay waa qodobo dhaxalgalayahay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa.
Waa shirkii u horreeyay ee beelahan wadadega ay qabsadaan, islamarkaasina qodobadan ay soo saareen waxaa la filayaa inay wax ka tari doonaan hanaanka horusocod ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.
Koox dhalinyaro ayaa waxa ay dileen wiil dhalinyaro ah oo iga shakiyeen inuu qabo cudurka caabuqa ah ee coronavirus xilli uu kasoo baxay meel baar ah. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday wadanka Kenya. Warbixintan soo socota waxaa soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Waxaa saacado ka hor lagu dilay deegaanka Kuwaale ee ka tirsan dalkani Kenya nin dhalinyaro ah oo kasoo baxay goob baar ah oo lagu cabo maandooriyaha loo yaqaan khamriga, isagoona markaas ku wajahnaa dhankaas iyo gurigiisa ayuu dhexda kula kulmay koox dhalinyaro ah oo ku eedeynaysa inuu qabo caabuqa corona, iyagoo islamarkaasna ku jeesjeesaya ayay ku bilaabeen jildil. George Cotili markaas muusan awoodin inuu iska caabiyo dhalinyarada u geysanaysa jildilka, balse ugu dambeyntii George goobtii ayuu ku waayay naftiisa. Inkastoo dhalinyaradii la xiriirinaysa George inuu qabo caabuqa corona ay ka baxsadeen goobta ay ku dileen, balse ay booliisku ku raad jiraan. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.